Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa subaxnimo Talaada, 26-ka bisha Mey sannadka 2026. Afrikada Bari waa 7-dii subaxnimo oo gowa. Qodobada aan ku soo qaadayna barnaamijkana waxaa ka mid ah: Ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo saaka taagan banka Carafa. Xaajigan ayaa ka mid ah oo BBC da la hadlay isagoo taagan banka Carafa.
Hadda waxaan ku suganahay meeshii buqcadii ugu sharafta badnayd ee Alcarafa ayaan hadda ku suganahay.
Maraykanka oo duqaymo dhanka cirka ka fuliyey koonfurta Iiraan iyadoo wadahadallo nabad lagu naawilaya ay socdaan. 5 sano kadibna markii talada Afghanistan ay la wareegeen Taalibaan, fursadaha shaqee haweenka ayaa ah weli kuwa xadidan. Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo saaka soo saaray Nimcaan Cusmaan, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiin doono. Dhegaystayaal, marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Saakana waxaa noo warramaya Cabdishukri Haybe Kilas. Cabdishukri.
Mahadsanid, Maxamed. Dadka degan xaafadaha koonfureed ee magaalada Beyruud ayaa ka qaxaya guryahoodii kadib markii ay Israa'iil ay duqeymo cirka ah ka fulisay guud ahaanba Lubnaan, iyadoo sheegtay inay mar kale dagaal kula jirto kooxda Xisbullah. Kooxdan oo ay taageertay Iiraan ayaa sii wada beegsiga askarta Israa'iil ee qabsatay koonfurta dalka Lubnaan. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay weerareen goobaha laga riday gantaalada ee koonfurta Iiraan iyo sidoo kale doomo isku dayey inay dhigaan miinooyin. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in ay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay ku tilmaantay mid cadowa. Dhacdooyinkan ayaa yimid xilli ay socdeen dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayey heshiis nabadeed. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa amray in dib loo soo celiyo adeega internetka caalamiga ah oo ku dhowaad 90 maalmood kadib maqnaa kadib markii la jaray bilowgii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay dalkaas kula jireen. Baaritaan ay samaysay hay-adda Human Rights Watch ayaa lagu helay caddeymo muujinaya in Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay qorista calooshoodu shaqaystayaal ka socda Colombiya si ay uga garab dagaalamaan ciidamada RSF. Waxaa lagu eedeeyey dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Koox ka kooban toddoba haweena iyo 12 caruura oo lala xiriirinayay dagaalyahanada kooxda Islamic State ama Daacish ayaa kusii jeeda dalka Australia kadib markii ay sannado ku sugnaayeen Suuriya. Kooxdan ayaana horey ugu jiray gacanta ciidamada Kurdiyiinta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Australia ayaa sheegay in aysan heli doonin wax taageero dowladeed ah. Ugu dambeynna, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in hanjabaadaha Ruushka ee ku saabsan duqeymaha waaweyn ee lagu qaadayo Kiyif ay yihiin cadaalad darri iyo cadaadis aan xishood lahayn. Moscow ayaa kula talisay ajaanibta inay ka baxaan caasimadda Ukraine, iyadoo sheegtay inay beegsan doonto xarumo lala xiriirinayo ciidamada Ukraine, halka xukuumadda Kiyif ay sheegtay in hanjabaaduhu ay yihiin kuwo lagu cabsigelinayo diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan caasimadda dalkan dagaalku qabsaday muddada sanadooyinka.
Waa mahadsan yahay Cabdishukri Haybe Kilaas oo noo warramayay. Akhyaaray, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ah ay ka fuliyeen koonfurta Iiraan. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha gantaalada ee Iiraan iyo doomo isku dayeyey inay miinooyin dhigaan. Taliska dhexe Maraykanku waxa uu sheegay bayaan uu soo saaray in weeraradaasi loo qaaday hab isdifaaca. Tallaabadaasi waxay timid iyadoo la naawilayo in nabad lagu dhammeeyo dagaalka u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee muddada socday. Haddaba wararkaasi waxaa isha soo mariyey oo stuudiyaha iminka igula sugan Nimcaan Cusmaan. Nimcaan, maxaa ugu dambeeyey?
Afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka oo la yidhaahdo Tim Hawkins ayaa, Maxamedo, waxa uu sheegay in militariga Maraykanku ay sii wadayaan, ba uu yidhi, isdifaacista ama difaacidda ciidamadiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in ay muujiyeen, ba uu yidhi, isxakamayn intii ay socotay xabad joojinta haatan ee u dhexaysa wadamadaasi ee lagu soo afjaray amase lagu hakiyey dagaalkii muddada socday. Weeraradan ayaa hadda waxay ku soo aadayaan xilli afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan oo la yidhahdo Ismaaciil Baqiya uu isagu sheegay in wadankiisu uu xoogga saarayo wadahadalada kala dhexeeya Maraykanka ee lagu soo afjarayo colaadda, laakiin waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan Aanay dhoweyn baa uu yidhi wadahadal rasmi ah oo la gaadho, inkastoo uu rajo muujiyey. Kabtain Hawkins ayaa, Maxamed, oo dhinaciisa waxa uu sheegayaa in weeraradu ay beegsadeen aag u dhow magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas, oo iyadoo ah magaalo xeebeed dekad leh oo ku taalla koonfurta waddankaasi Iiraan, kuna taalla saldhig ciidanka badda ee Iiraaniyiintu ay halkaasi ku leeyihiin, una dhow marinka la yidhaahdo Hormus, sida ay warinayso jariirada la yidhahdo New York Times. Warbaahinta dowladda Iiraanna hore waxay u warisay in mas-uuliyiinta deegaankaasi ee Bandar Cabaas ay baadhitaano ku sameynayaan kadib markii qaraxyo halkaasi laga maqlay.
Waaya Nimcan, Iiraan iyadu maxay ka tiri weeraradaas Maraykanka fuliyey?
Ilaa hadda wax jawaab rasmi ah oo dhinaca Iiraan oo ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku halkaasi ka geysto ma aanay soo bixin. Sidoo kalena lama oga saameynta dhabta ah ee weeraradaasi ay ku yeelan karaan heshiiska nabadeed ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Laakiin xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Marco Rubio, isagu, Maxamed, waxa uu sheegayaa in heshiis la gaadhaa, waxa uu yidhi, waa arrin suurtagal ah, waxaana uu farta ku fiiqay wadahadallo maalinta Salaasada ah dhex mari doona mas-uuliyiin sare oo wadahadallada dhinacaasi Maraykanka u qaabilsan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar. Waxaa kaloo uu sheegay in Madaxweyne Trump uu isagu muujiyey rabitaankiisa ku aadan in heshiis rasmiga la gaadho, balse hadalkiisa waxuu ku daray oo uu yidhi waxay qaadan doontaa laba arrimood mid uun: in heshiis habboon la gaadho iyo inaan heshiisba la gaadhin.
Adayuu mahadsan yahay Nimcaan Cusmaan oo wararka la xiriira duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey dhinaca gudaha Iiraan soo koobayey. Markaana in ka badan 1.5 milyan oo muslimiina ayaa maanta taagan banka Carafa, iyagoo gudanaya waajibaadka xajka, iyadoo gobolku uu si weyn u gilgilay dagaalka Iiraan. Tiradaas ayaa ka badantii sanadkii hore. Haddaba in yar ka hor intaynan hawada soo gelin ayaan la hadalnay qaar ka mid a xujiyada Soomaalida oo meelo kala duwan oo geyga Soomaalida ka soo xajiyey, iyagoo taagan banka Carafa. Waryaha BBC da Nimcaan Cusmaan ayaa la hadlay xujiyadaas.
Hodman Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa. Waxaan soo xajinay Muqdisho. Walaahi dareenkeena aad u fiican yahay, shucuurteena lama soo koobi karo, maadaama aan joogno Carafo oo meel barakeysan ay tahay. Aadna waan u soo dhaweeyey. Aniga dhowr marna waa imaaday. Mararkii hore amaajir iyo haddana maanta ay kasii wanaagsan tahay, sababtoo mar mar ka dambeyso waa lasii qurxinaa meesha, dadka waa lasoo dhaweynaa, soo dhaweynta iyo siday u qurxinayaan si aad u wanaagsan waaye.
Garad Xuseen Saciid Xasan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sababta rasuuljo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Waxaan ku sugannahay banki Carafa.
Garaad, marka adigu xagee ka soo xajiday?
Anigu Boosaaso.
Maadaama ka mid tihiin shirkadaha xajka ee Soomaalida ah ee dadka xajka keena, bal waxaa ka warantaa dadka ka soo xajiyey deegaankaasi ama Boosaaso intee dhan yihiin?
Alxamdulilah, xujaydu aad bay u tiro badan yihiin, shirkado fara badan baana keenay. Marka adugu dad 2000 ku dhowey dadka ka soo xajiyey Puntland hadda xaaliyan. Tiradaana iska yarayde, laakiin intaa ka badan oo diyaarsaneed baa ayaa baaqata oo fiisihii weyday, laakiin insha Allah sanadada dambe imaan doonaan Ilahay. Alxamdulilah, marka sidaa qurux badan bay noogu socotaa. Maantaana xajkii dhabtiisii la galay. Insha Allah inta cashay dhiman Ilaahay wanaag noogu dhameeyo, dadkii iyo dalkiina in loo soo duceeyaanu ku ballanay maanta Ilahay idinka insha Allahu. Ilaahay colaadaha nagu raagaya, abaaraha iyo isafgarawaaga Ilaahay naga dulqaado. Aad baan u soo duceynaa insha Allah, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay aqbalo.
Magacaygo saddexan waa Macalin Khadiir Maxamuud Cumar, ka soo xajiyey Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhabe. Hadda waxaan ku suganahay meeshii buqcadii ugu sharafta badnayd ee Alcarafa ayaan hadda ku suganahay.
Waa hagaag, Macalin Khadiir, bal marka waxaad ka warantaa sida uu jawigu yahay goobta aad ku sugan tahay, bal hadda dadka ku dhegaysanaya u sharax.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii waa xajkii, xajkan waa kii dhowr xaj baan imiday, waa kii aad moodda ugu fiicnaa. Kulayl ha yar jiro, laakiin kulayladii hore waa ka yara degan yahay. Dadku iyo systemku iyo nidaamku waxaad moodaa in aad loo fududeeyey. Markaan soo degnay een Maka ka soo baxnay een Mina niminay, qof walbana uu ku dhejisan yahay magaca qolka uu galayo iyo sawiro loogu dhejiyey Mina. Hadda Carafaa niminay, nidaam baan ku galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad buu jawigu fiican yahay. Maanta waa maalin duco, waa maalin dikri, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha loos dhiganayo. Waxa ugu muhiimsan nin walba baahidiisa iyo xaajadiisa inuu Ilaahay u bandhiganayo maanta.
Waa hagaag, Sheekh Khadiir, marka dadku koox koox bay iskula socdaan miyaa? Qayb kastaaba deegaanka ka soo xajiday waa isla socdaan?
Alxamdulilah, maanta isbedelada dhacay waxaa ugu muhiimsan in group group laysku kaayo xidhay. Ani imika waxaan ahay kula hadlaya groupka 35aad. Waxaan ka koobannahay 43 qof baan ka koobannahay. Saasaan Diyaaradda ku soo raacnay, Madiine ku nimidnay, saasaan Maka ku nimidnay, saasaan hadda Mina ku nimid, saasaan hadda ku yimiday. Shareeca aan deganahay waa sideed iyo gruubka 28aad ilaa gruubka 40aad meel. Marka group group baa sidaa loogu jiraayo, dadku sayn u kala hallaabin waa isku xidhxidhan yihiin group group ahaan.
Magaciisa waxaa la yidhaha Xaaji Rashiid Xaaji Maxamed Xasan baa la yidhaha, Xaaji Gaari.
Waayahay Xaaji, waxaad iiga warantaa, waxaad taagan tahay maanta maalinta Carafo, buurtaad hadda ku sugan tahay ood igala hadlaysaa. Markii koowaad miyaa aad xajka timaado?
Aniga maalin markii koowaad weeyaan.
Waayahay, bal dareenkaaga ka war.
Muxuu dareenka Ilaahin baa qiyaasi kara, anuma qiyaasi karo maanta.
Haye.
100% Ilaahin baa qiyaasi kara shucuurtada meeshay maraysa, Ilaahin baa garanaya. Aad iyo aad baa ugu farxsan, alxamdulilah.
Xageed ka soo xajiday markii hore?
Waxaan ka soo xajiyey meesha Huursan la yidhaahdo, Dirraba 27 kilomitir u jirta xagga galbeed.
Bal ka waran, muddo intee leeg baa ku taamaysay in maalintan oo kale ay noloshaada soo marto?
Muddo 10 sana ayaan ku taameeyey oon u fikirayey oon ku dadaalayey oo Ilaahay baryey. Waan gaadhay insha Allah, muddadiina way gaadhay, Ilaahayna way waafajiyey.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xujiyada Soomaalida oo meelo kala duwan oo geyga Soomaalida ka soo xajiyey. Iyagoo taagan banka Carafa ayay la hadleen wariyaha BBC da Nimcaan Cusmaan oo xaaladooda ka wareysanayay. Haddaba markaana haddii aynu eegno, waxaa kordheeyey oo kor u kacay dhoofka xoolaha ka imaanaya guud ahaan deegaanada Soomaalida, kuwaas oo kordhay kadib dalab ka yimid dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo lagu jiro moosinka xajka. Waxaana inta badan ay noqotay taasi inay kororto oo ay kor u kacdo arrintaasi oo ay noqoto in xooluhu ay kordhaan. Waxaana dekedda magaalada Berbera ka dhoofay xoolo ka tiro badan marka la eego kuwii sanadkii hore halkaasi ka dhoofay. Haddaba waxaan waraysi la yeeshay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Shucayb Cumar Shucayb Maxamed, oo iga warramay bal hadda sida dhoofka xooluhu sanadkan ay ahaayeen.
Waxaa lagu jiraa, saad sheegtay, muusinkii xajka. Inkastoo ay abaara jireen, sanadkan si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan ayay xooluhu dhoofeen. Marka loo eego runtii sanadkii hore iyo sanadkan, waxayd moodaa inay isku mid yihiin amba ay sanadkan ka yara badanaysaba marka lasoo eego labadii muusin ee sanadkii hore iyo imika. Marka xooluhu runtii si fiican bay iyay u socdaan, xoolo caafimaad qaba weeye, alxamdulilah. Abaara inkastoo jireen, haddana muusinkii xajka wax iska bedelay ma jiraan.
Wasiir, marka ilaa hadda Somaliland dekedda Berbera xoolaha ka dhoofay qiyaastii imisay dhan yihiin?
Iminka muusinkan xajka haddaan kuu sheego, waxay dhan yihiin ilaa 1,300,000 oo neef way gaadhayaan, laakiin marka la eego iminka.